Soo dhawaada meel baad dunida ka joogtaan. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad fiican tihiin. Waa idin salaamayaa. Waxaa rabaa muuqaalkani inaan idin boobsiiyo oo aan noqdo muuqaalkii update-yada suuqa cryptocurrency-ga iyo xaaladda maanta. Horta website-ka mar walba aad fiirinaysaa Crypto Bubbles waay, laakiin hal mid aan idinku darsanayaa: lacagaha category ay ku jiraan ama numberka ay ku jiraan. Hadda la sidoo kale lacagta kunkaa kacsan oo kale, 900 ilaa 1000, waa fiirinaysaa. Markaa fiirisid lacagahaasi, waxaad ka dooranaysaa kuwa valueha fara badan uu soo galo. Halkan ku dhufo, performance uma baahnid, waxaad dooranaysaa kuwa value lacagta soo gasho. Marka lacagtaas dabagal, lacagahaas hadda kuusoo baxay value soo galeen, baar, waqti gelin. Waxaa kaloo fiirinaysaa fear and greed indexka. Maalin walba taasaan fiirina. Ani lacagaha value ku doortaa, fear and greed indexkan waa fiiriyaa. Bishaana bil wanaagsan ahayd. By the way, muuqaalkan saddex qodob ay ka faa'iidaysaan: xaaladda suuqa cryptada, newsyada inaan idinkula wadaago iyo coinanka markaas dhaqaaqay. Saddexdaas qodob aa ku baran doontaa muuqaalka, insha Allah. Asxaabtiina gaarsiiya, YouTube-kaa soo gelin doona, hala subscribe gareeyo ee hana lagu xirnaado. Coinan fursado lehna waa idinla wadaagi doonaa. Bishaan bil fiicana lagu jiraa, hala fiiriyo weekly xataa, hala fiiriyo weekani xaaladda ay ku sugan tahay. Week xun miya, week wanaagsan miya? Waa inaad og tahay, aa ka warqabtay. Weekan hadda aan ku jirno weegoya, weeka soo socda daily xataa waa fiirin kartaa. Maantay suuqa cryptada waa sidee, xaaladda maanta ay ku sugan tahay? So marka intaas markaa ka baxno, Bitcoinka meesha marayso, assetyada kala duwan. Bitcoin kaalinta lixaad weli ku jirtaa, Ethereum kaalinta 25aad ku jiraa. Ka warqabdee suuqa, inaa ka warqabta lacagihii assetka dunida, shirkadaha kala duwan waa inaa ka warqabtaa. DEX-igana sidoo kale waa inaa ka warqabtaa value lacagta ugu badan meesha soo gashay. Hadda haddaan fiirino for the last 24 hours, 29 billion aa soo gashay. Weli meel fiican oo maraya. Lami refresh aan dhaho, meeshuu hadda sii marayo iyo meeshuu gaari kara aan fiiriyo wax yar. Waa idin bogsiin doonaa insha Allah. Muuqaalka inuu soo dheeraanina rajeynaya. Solaadina sagaal mareysaa. Meesha ugu badan waxay soo gashay waa lacagta Solana, waa 12 ka mid ah Solana soo gashay. That's a good good price. By the way, meme coindan waa ka hadli doonaa muuqaalka muuqaal ku xiga, meme coinada updatekeeda kaga hadli doonaa insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Coinanka fursadaha leh, coinanka laga faa'iideysan karo, waxaas oo dhan. Intaas markaa ka gudbo, waxaa fiiriya suuqa guud lacagahooda, xaaladda guud lacagaha suuqa cryptocurrency-ga, kuwii dhaqaaqay. Marmar qaar xataa waxaan ku dhuftaa saacaddii lasoo dhaafo coinanka uu dhaqaaqa badan, waqti baan geliyaa. By the way, horta VPN ii furan, VPN ka iska xiraa. Hadda waxaan joogaa UAE, Dubai hadda joogaa. UAE ayaa geystaa, United Arab Emirates kan geystaa. Sababta u geystaa hadda waxaa waaye waa Polymarket. So Polymarket hadda faa'iida fadhinaa, maasha Allah, lacaga badan ay shaqeynayo. Kuwana hadda loss ku jira, 56 oo maraya. Tan baa hadda loss yar ku jira. Tan waxaa rajeynaa already, tan hadda faa'iidaan ku fadhiya. So weekend waxaa rajeynaa Polymarket $286 inaan ka sameeyo, plus tan hadda faa'iida ii saaran. Faa'iidadana 50kaas doolarna waa ka qaadan doonaa. 50kaas mihi, laakiin actually $30 geliyey. $30 markaa geliyey, 26 baa ii saaran. So $26 lee ka sameynaa. So marka 26daas faa'iide ah iyo lafeyga isoo noqday. Hadda tan khasaare yaraa ku jiraa, laakiin wax yar waan sugaa Twitter. Hadduu Twittero fiican sameeyo, labadaani waa ka bixi doonaa insha Allah. Labadaani markaa ka baxo, 56daas dollar plus maxaa dhahdaa adii like 56 inta adii labaatankeeda, 76, adi 80 inaad soo ceshto, adi $100kii iga baxay ee $85 ka mid inaad soo ceshto. So plus saddexdan boqol, so adi 380 inaan ka sameeyo. Lafeha aan gelina $100 waay. So 280 faa'iida inaan sameeyo. Inaa aragtaan la socdan insha Allah. Ilaa maanta Jimcada waa idinkaga soo duubi doonaa. So markee iga xir marka VPN-ka si uusan website-ki ugu adkaanin. Polymarketna usoo noqonayna muuqaalo kale. Saacadda lasoo dhaafo lacagaha dhaqaaqaan fiiriyaa, inay lacag oo kale waqtigan geliyaa, khaasatan lacagta categoryga ku jirto. Lacagtaas oo kale waa fiiriyaa saa u socdoo kale meesha ku jirto, meme coin u badan tahay. So marka 24 saac lasoo dhaafaan fiiriyaa lacagaha dhaqaaqa sameeyey, waqtigan geliyaa. Of course sometimesna 7dii biri lasoo dhaafay lacagaha dhaqaaqa sameeyey waa inaa waqti gelisaa. Waxaan suuq waa inaa baartaa, baaris, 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 waa inaa baartaa. Hadda AWS aan ujeedaa, AWS aan ujeedaa. So marka AWS na waxaa rabaa insha Allah, one second iyo dulqaata, one second. Marka AWS ko kaleeto fiiri waxay qabtaan. Coinkan oo kale isha ku hay. So hadda coinkan oo kaleeto haddaa qabatid oo kale, dadkii ugu horreeya noqonaysaa, 5 million aa kasoo dhacda. Hadhow coinkii haddoo tago lasoo kale all time maxigiisaan fiirinayna, meesha ugu sarreysa hadda ahayd 25 milyan mara. Marbuu 2 milyan tagay November 2024kii, wuu daatay 300,000, hal mar oo dhaqaaqay 20 milyan oo gaaray, haddana wuu soo daatay.
So marka waxaa u jeedaa 13x uu sameeyey 30kii beri lasoo dhaafay, laakiin hadda wuu soo daatay 5 milyan. Waa taxliilina, waqtigaa gelinaysaa, energy badan ku bixi. N A W N A S like N now sa ku qoran. Haddii coinkaas aa waqti gelisid, imagine 5 million aa kasoo raacday, 10 million hadduu, 50 million hadduu tago, 10x y. 25 hadduu tago waa 5x y. 5 times 5, 25 y. 5x hadduu sameeyo, 25 million gaaro, meesha hadda uu ka imaaday ku noqdo tusaalo kale, even 20 hadduu ku noqdo waa 4 4x y. 4x aa ka heshay, 4x aa ka heshay, easily 4x aa ka heshay. Muxuu qabtaa coinkani? Muuqaalka idinkugu dari doonaa. Muxuu qabtaa coinka? Wuxuu qabtaa waa payment solution waay. BNB uu ku dhisan yahay. Website-kooda .ai waay. Twitterkooda waa kana. BNB uu ku dhisan yahay. Scankiisa fiiri, scan garee, yaa hold garee, fiiri dadka hold garee. Waqti geliya guys, wallahi like ani waa idin jeclahay. Hala qaraabta suuqan, ha laga qadayo. And that's waa muuqaalada aan YouTube-keena soo gelinayno is so muhiim. Dadka haysta fiiri hadda MEXC aa ujeedaa, Gate.io ujeedaa. Haddii ma u baahan tahan, waxaad tagi kartaa Gecko Terminal, asaa xog badan ku siinayo, information badan. Coinkana hadda fiiri, waxyaabaha qalalaadkiisa waxaa kamid ah liquidity-ga ku yar. So 9 bilooduna jiraa, 35,000 oo qofooda haysato. Let's see, yaa haysto MEXC, Gate.io. Waxaa haysto Gate.io, MEXC, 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 Gate.io, MEXC, nas. So yeah, waqti geli. Like qasab maaha coinka inaa gashaan, laakiin tusaale ula jeeda. Like hadda coinkan oo kale waxaan kasoo dhex bixinay coinakii 7dii bir lasoo dhaafay dhaqaaqay. Marka daas waxaa u baahantay even xataa coinanka 7dii bir loserska ahay oo dhulka galay, kuwii dhaqaaq waa kuwana, kuwii khasaaran waa inaad waqti gelisaa oo dhulka galay, ayadana waa inaad fiirisaa 24 hourska kuwii dhaqaaqay. Hadda kuwan loserskan fiirinay hal mar, wax yar dulqaata. So marka kuwii dhaqaaqay iyo kuwii loserska ahayna waa inaad labaduba isla fiirisaa, waqti aa gelisaa. Okay, aan kasii soconno. Sidoo kale categoriyada kala duwan, 24 hourska kuwii dhaqaaqay ama kuwii hoos ahaay oo kale waa fiirin kartaa. 7dii beri lasoo dhaafay kuwii dhaqaaqay iyo kuwii hoos ahaay waqti geliya. Blockchainada kala duwan, maxaa dhaqaaqay, maxaana dhaqaaqin, yaa loser ah, yaa dhaqaaqin. 24 hour lasoo dhaafay yaa dhaqaaqay, yaana dhaqaaqin. 7dii beri lasoo dhaafay, 30kii beri yaa dhaqaaqay, yaana dhaqaaqin. Daas waxa Scroll oo kale hadda waa kacsan yahay. Lacaga badan oo Scroll ku dhisan arkay, especially lacagaha cusub ee cryptocurrency-da ah, meelo badanaa ku arkay. Highlightskan ha laga qaraabto. Qada badanaa taalo, casho badanaa taalo, quraac badanaa taalo. Zora anaga waa ka cashan, waa ka qadin, waa ka quraacnay. Like Zora waxaa waaye coinanka aan dhihi karo sida cajiibka ah aan kaga cunteeno waaye Zora. Hadda groupka cashada haddaa tago, like literally even xataa ardayda uu sheegay Zora ha laga baxo, wax badanaa kala wadaagaya. Like qaybta casharada oo kale ah waa kana Zora. Markaan ka hadlaya Chainbase waa iska dhaaf. I think qolka chatska ku jirtaa. Qolka chatskan tagaa, waxaa leeyahay let me go to footooyinka tagaa. Aawa, aawa, iisoo saar. Waxaan rabaa Zora, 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 qadada ka cunaa rabnaa. Zora, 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 meelahan ku jirtaa haddaana qaldaneen. Waa kana Zora, fiir horta. Literally waa kaasa Zora. Go to the message, waa kana. Waxaan dhahay lafihii waan kala baxay, faa'iidaha lagu reebo. Literally coinanka ka qadineed goormay ahayd? 20-ka bisha, 3 bir ka hor. Ilaa imisay gaarta Zora? Bismillah, like literally waa kana. Like 20-ka bish meeqay maraysa? Fiiri, 60 ay maraysa, 100 iyo waxay tagta maanta 80. So marka 60 haddii lagu dhufto saddex meeqa waay? 60 haddii saddex lagu dhufto, 3x ay samaysay. Iyo coinan kaloo kasii badanaa jiro, 3x iska dhaafay, ka badan sameeyey, laga qaday, laga cashay, laga quraacday. At the same time coinanka cusub sidoo kale, blockchain badan arkay hadda. Scroll oo kale lacaga badan ku dhisan blockchainkan, ishaa lagu hayo. Aptos oo kale hadda way soo kacday, ishaa lagu hayo. Base horta iska badaaba, Base habeenii maalin la dhex fadhinaa. Zorada haddaan ka hadlaya xatir Base ay ku dhisan tahay blockchainka Base. Horta Base haddaad aqoonin si looga shaqaysto, YouTube-kana u baahan tahay inaad ku xirnaatid. Reality haddaan ka hadalno, Base haddaad aqoonin, waa qofka keliya Soomaali ahay Base ka hadlo. Haddaada Base aqoonin, YouTube-kan saaxiib ka dhigo. Haddii kalena ardayda kasoo mid noqo. Waa labadaas un, labadaas option haysataa. Haddaa lacag haystid, kaala ardayda ka mid noqo. Haddaad haysan, ceeb maahan, Baseka la soco. Haddaan kasoo noqdo newsada ugu muhiimsan, walaahi haddaa inta imaado, qaybtan oo kale haddaan kasoo bilaabno DEX-iga, DEX-yada kala duwan aadaan u isticmaalnaa Uniswap, Orca aadaan u isticmaalnaa. Hadday noqoto even xataa Base, Uniswap aa isticmaalnaa markaa ka trade gareynayno. Waxba qalad kuma arko, opportunity badanaa taalo aan hubin inaad taqaanaa sida Uniswap loo isticmaalo. Hadday noqoto lacagaha oo fundraising sameeyey, Boson ishaan ku haynaa. A16 Crypto kasoo qaadata lacag $15 million ay raise gareeyeen, ishaan ku haynaa coinkaasi ama projectgaasi.
So ishaan ku haynaa. I'm so happy inaan sugeyno. Waxaa kaloo ku faraxsanahay TAO news fiican kasoo baxay. I'm so happy. TAO projectiga, TAO waa projectyada aan ugu jeclahay suuqaana crypto. Yaalana waa ka qadeynay, by the way guys, Yaala waa ka qadeynay. Entry fiicana ka raadsanona Yaala, entry fiican inaan ka helno 5x ka sugeyna. 5x Yaala anagoo ka cuntayna arkeen. Haddaba xasuusnaada, Yaala intee mari doontaa? Yaala hadda 0.2 ay maraysaa, ee market capkeedana 47 waa. Hala xasuusnaado Yaala, please ila xasuusnaada Yaala. Isha lagu hayo, Asia lagu haya Yaala. Laakiin taa waa hadda raba inaan ka hadlo. TAO aawe? TAO, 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 TAO. Zara AI na waa ka casheen, waa ka qadeynay. Zara AI horta iga dhaaf, horta waaba coinka kasoo quraacna ka qadeynay. TAO kale aan tagno. TAO waa projectyada aan ugu jeclahay. TAO $400 waa fursad weyn waay. 400 TAO ninkii ku helo, maalin baa la dhihi doonaa, "Awiish 400 markay maraysa inay iibsan lahay." Staking TAO waxaan ku dhahay, like hadda fiiri, TAO haddaa staking dhaho, crypto staking calculator, crypto our crypto staking calculator, crypto staking, crypto staking haddaa tago, no, crypto staking aan rabaa, staking aan rabaa, crypto staking calculator ah. Lesoo kale hadda kanoo kale iska dheh. Lacagta dooranay TAO waay. Uu lacagaan ugu jeclahay aawo? TAO, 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 T A O dheh. Waa kana TAO. Providerska qaar fiiri, like TAO waxyaabahan ku jeclaa waxyaabaha kamid ah providerska qaar aan tagno qaarkood oo kale hadda, lesoo kale mid kamid ah kuwaan ka rabo kale, TAO Foundation aan rabaa. TAO Foundation awa? TAO Foundation ila fiiriya. TAO Foundation awa? TAO Foundation, TAO Foundation aan rabaa. TAO, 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 TAO ama mid kamid iska soo qoobo. Waxaa dhahdaa lesoo kale, waxaa dhahdaa adi mid uun iska soo qabo wixii ahaataba. Lesoo kale mid iska normal ah percentage. Let's say kale TAO and Tosta and on Oracle, whatever. So let's say kale 10,000 haysataa oo TAO ah. Easily bil walba waxaa kusoo dhicisa boqolkaaga dollar on top of waxaa helaysa. Kan ugu fududaa kasoo qabta, laakiin TAO Foundation aa jeclaa lacag badan bixiso. Tobankaada kun adoo maal gashtay, bilowba $145 kusoo dhicisa. Maxaa kaa gala? Free money waay, waa free money adoo investor ah long term ku jirtid. Sanadkiina $2,000 plus coinka hadduu cirka ku galane waa lacag kaloo dheeraada kusoo bixiso. Coinkaada adaa iskale, tobankaada kun adaa iskale. Ayno dad qaar way ku wareeri doonaa, laakiin marka la sharixi doonaa. Maxaa kaloo newsada ah? Coin of the day wuxuu noqday coinkaasi, and that's one of the ZB chain. Waxyaabaha ugu jeclahay ama Zebec Network waxaa ka mid ah the team, they are number one teamkooda. Lacagahan kaleeto walaahi maxaan dhihi lahaani, Guru waxooga waan ka yar cunay. Alpha sidoo kaleeto, AI XPT sidoo kaleeto. Adiga maxaa ka qadaysay? Haddaa idiin bowsiyo coinanka u dhaqaaqa badan, same thing, kaas, Quant kulligooda, maxaan ku dhahdaa, actifyada oo hadday noqoto projectyada oo ku dhisan Base oo GitHubka, ama hadday noqoto most active GitHub, hadday noqoto ICP number one. ICP long term coinkan I know dhaqaaq fiican ma lahan, laakiin long term waay. ICP, Cosmos long term waa staking, hadday noqoto New Protocol long term waay, Rubic long term. Lacagaan dhan waa long term investment waay. Aan soconno. Yaala waa ka qadeynay, waa ka casheyna, waa ka qadeynay, waana suganaa. Hadda entry fiicana ka sugaynaa inay dhaqaaqdo. Projectyadan oo dhanne Phantom Wallet horta waaba lagu shaqaystaa, OpenSea waa lagu shaqaystaa, OG Labs coinkan last year aaba soo galnay, iga dhaaf. Polymarket waa ku shaqaysanaa. Waxaan ku dhahay like wax walba halkan ku jiro waa waxaan qabana 24/7 ay dadka ku dhex jiraan. What else? Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ETF-yada. ETF-yada horta weli muuqaal kama sameyn, raalli ahaada, laakiin insha Allah wallahi casharadii stock marketka cryptada madaxa iga galay, laakiin ETF-yada muuqaala kasoo sameyn doona insha Allah. Laakiin mar walba iShares ugu kacsan ETF-yada iyo Grayscale iyo Fidelity iyo maxaan ku dhahaa Grayscale. I love all of them. Waana la kulmay face to face, waana is aragnay. Lacagaha coinska maalinlaha dhaqaaqay waa ka qadeynay. Home waa ka qadeynay. Hadda xataa Home waa geli karteen guys. Home still opportunity ka banaan. Zora weli opportunity ka banaan.
Umana sidoo kale weli opportunity ka banaan, waa coina fursada leh. Resolve xataa waa sugeynaa inaan si fiican uga qadeyno. Ani kulligood waa geli lahaa, like haddaa awooda, haddaa sharaxaad u baahantihiine, ani waa idin sheega coinankan, waa idin sharaxaa sida loo iibsado, dhigta loo galo. Idinkana muuqaalkan, like, I don't understand why 3000 xataa subscribe uusan ahayn. Muuqaalada waa share gareyn kartaan, share gareeya Telegramkiina, WhatsAppkiina, meel walba hala geliyo. Damoo aad push gareysaan, ana damoo aan cilmi idinka dharjin waayo. Win win ala alaabtaan, ma fahmino. Marka last one base coinanka ku dhisan kulligooda, virtual last year ilaa hadda I love it. Luna sidoo kale dhaqaaq fiican ay samaysay, Cookie sidoo kaleeto. And that's it for the day. Waa mahadsantihiin. Haddii ardayda ka mid noqotay, aa naga mid tahay ardayda iskuulka, nasiibaa leedahay, maxaa yeelay iskuulkan wax waa ka barataa, YouTube-keena wax waa ka barataa. Haddaadan weli ardayda kusoo biirin, please, maxaa sugaysaa? Nagu soo biir. Koorsooyinka way qaaliya noqon doonaa. Hadda stock marketka 120 ka dhigay, maxaa yeelay koorsadeeda duubisteeda si fiican u socotaa. Insha Allah haddaadan weli ka faa'iidaysanin, waa qaali. By the time aad dhammaystiro qaali noqonaysaa. Cryptadana marka cashiradeeda dhammeey, hadda weli raqiis waaye, 149 rajeynaya inaan ka dhigo, laakiin hadda maahan, weli duubista wax socoto, cashiro badan baa duubaya. Haddana maxaa dhahdaa, hadaya xatir cashir baan soo geliyey oo aan la soo wadaagay. Hadda cashiro kale aan la wadaagi doonaa. Soo cashiro duubis baa socoto, kuwa ardayda aan la wadaaga iyo kuwa website-ka, laakiin maalintii dhammaato crazy noqon doontaa. VIP groupka qofkii u baahan 199 u baxsanayaa. Listiga isku dar, weli lama bilaabin, laakiin listiga isii qoral dheh, lacagtaada diyaarsa, maalintii la bilaabaa lagugu darayaa. Faa'iide maxaa ka helaysaa? VIP groupka markii la sameeyo, labada cashir si free lagugu fasaxaya. Haddaa ardayda hore uga mid ahaydne, just waxaad helaysaa moo caawinaad plus dadkaas kale waxay helayaan. Tusaale kale, labada cashir qofki inuu helo iyo coinanka fursadaha leh, investmentyada, tradeyada, meme coinyada, wixii fursad leh inaan la wadaago. Haddaba ardayda waa la wadaagaa coinankii opportunityada, laakiin sida uu fursad badan yihiin, yacni sida coinanka u kala fursad badan, sida u kala faa'iido badan yihiin, iyo moo caawinaad group yar, dad yar oo kooban inaan bilowba qabano. So marka VIP group haddaa rabtid oo more like more inside aa helaysid, more qada badan aa cunaysid, more lagu caawinayo, 199 kaaga diyaarso. Maalintoo diyaar noqdo listiga sii gal, maalintaas ayaa lagugu darayaa. Hey, waxaada baxso, groupka lagu daraya. War waa mahadsantihiin, khayr baa idinkaga tegay insha Allah. Muuqaalada hala daawado, YouTube-ka hala subscribe garay, wixii su'aalaha comment kusoo qoro, muuqaalkana hala share garay. Asalaamu calaykum.